Kiiskii Sundus Ayaala iyo Saxaaf waxaa soo dhex gashay gabadhi ahayd Adno. Adno laakiin Saxaaf markuu gabadhan sidaa u galaay oo uu sidaa u dulmaayay, maxay usoo dhexgeli weysay oo hadda usoo gashay? Waa su-aasha la isweydiinaya. Bal horta way kasoo hadashay arrinka, muuqaalka waa isla arkaynaa. Laakiin Adno inay xilligan tidhaahdo Sundusaan u hiilina oo garabaan siina, maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara arrinkaas? Adiga fikirkaaga nala wadaag, muuqaalkana waa isla arkaynaa, hal mar ila daawo.
Gabadha masaakiinta ah, walaashii Sundus Qurux, ya maanta wixii laga bilaado arrintaas aniga aligu faatixeeyo. Awoowaheyga masaa arkayseen, wuxuu yiri gal howshaasi, wuu ii fasaxay. Marka live-afkan asi markuu live kasoo baxo dee insha Allah wixii kasoo baxana arrintaasayt waa idin soo sheegaa. Ya sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaa rabaa inay maaragta waxeeda gacanta ay ku qabsato. Ya okay, insha Allah.
Adno wax badan ayay qaranaysaa. Hadda waxay taagan tahay awowhey, awowgeed hadda ay sheegayso awow kale maahan, waa Daari Calasow. Adduunya aabaha was Daari Calasow ayay ku wadaa awowgeed. Xagga ii dhig. Adno inay xilligan soo hadasho oo ay tiraahdo gabadhaasaan wax u qabanaa, maxaa keeni kara? Horta anigu yani qof walba mogtahay, fikradu leeyahay mogtahay. Anisaa u fikiray, Adno laba siyaabood ayaa arrinkan soo gelisay. Midda koowaad, waxay rabtaa inay Soomaalida ka gadda inay tahay qof miskiin ah, qof dhexdhexaad ah, qof aan arrinkan ku jirin, inay Soomaalida ka gadda ayay rabtaa. Laakiin we know waxay ka sameyso behind the scene, kaamirada gadaasheeda waxa ay ka sameyso waa ognahay. Waayo haddii ay wax u qabanayso oo gabar walaasheed ah oo hooyo ayada camal ah haddii wax u qabanayso, maysan ku fiirsan lahayn cadowga sidaa u galaayay oo u horeeya ninkeeda. Hadday wax u qabanaysaan ku dhahay, hooyo ayada camal ah kumaysan fiirsan lahayn cadow sidaa u galaaya oo uu ninkeeda u horeeya oo uu Daahir Calasow ku xiga. Maanta marka inayna tiraahdo gabadhaasaan wax u qabanaa, walahi nasiib darro ka weyn ma jirto. Adno waa la soo dahday arrinkan, inaa mar hore timaada ayay ahayd. Midda labaad, Adno waxaa ku qasbi karaa inay arrinkan soo gasho Daahir Calasow iyo Saxaaf iyo yacni dadka filinkan wadaba. Waxaan filin waayo, dadka filinkan wado ayaa waxay rabaan in fuusto cusub la abuuro si loo hilmaamo fuustadii hore. Arrinkii Sundus lagu sameeyey si loo hilmaamo, waxay rabaan in yacni barnaamij kale oo yacni Adnaa tiri Sundus wax u sameyna, in barnaamij kale in la abuuro ayay rabaan. Laakiin annaga waa ka aqli badannahay.
Ninka Saxaafa waa arag soo maa dadka inay ka daba laalaadaan?
Haa.
Waa arag soo maa Saxaaf dadka ka daba laalaadaan?
Haye.
Saxaaf anaa u kala keenay.
Haye.
Ma dhaceysee?
Aniga Saxaaf ma taabtaabto.
Sax.
Saxaaf YouTube-ka gabadha oo Sundus uu ku qoray anaa haya. Maadaama aniga aan hayo, lacagna way kusoo dhacaysaa. Ma rabo in ay meeshaas aniga iiga timaado xoolo bini aadan iyo wax oo saas la yeelay, iyo hadday xilli kasta soo wareegto wixii anaa u haya. Waxaan rabaa maalintay noqotaba inay iyadu waxeeda yeelato.
Haye.
Saxaaf wuxuu bilaabay, maadaama uu hayn jiray akoonka waagi hore, inuu uu koodad soo diro iyo wixii uu yaqaano oo kood baa soo dhacaya maanta oo dhan. Waxa meesha laga garaacayna markaan dabagalay waa bahalkiisa wey. Marka ama ay fasaxe, waxay leedahay maqaayadiisa tag, aan maqaayadiisa la aadno on tusiyo bal odaga soo u yaqaano shaqadan. Ama ninka iga celi oo waxaa dhahaysaa maqaayadan ninkii awowga ah joogo, ma fahamta? Awowgii halkaas haysto, adiga halkaas ka mar. Hadday u heshiiyaan, hadday iga heshiiyaan, iga heshiiyaan. Aniga moogta, aniga heshiis iyo nabad midna ma reebin moogta. Aniga nabad iyo xumaan midna lama dhexeyn.
Sax.
Hadday iyagu mataqaana heshiiyeen, waxaa la rabaa asaga inuu xagga iga maro. Hadduu ceeb yahana ay tiraa ow waa qaldan tahay. Ha, say kula tahay?
Oo.
I think sheeka iska wadin soo nii soo noqona iska sii sheekaystaa.
Ha, maxay kula tahay?
Maya, maya, waa khaldan yahay ninkaas, anoo idaadaarsaday.
Ha, bes waa mahadsan tahay. Waxaa leedahay kan hadduu wax ka sameeyo wax ma ka qaban kara isaga, ma faragasho karo. Inay heshiiyin waa maqlay, haddii heshiiyin kama xumi, waaba sida rabin in dadka heshiiyaan, ma fahamtay? Isaga afaarahan yuu soo faragashanin. Gabadha waagi hore way taageeri jirtay. Haddaa xitaa ay wax been iga sheegto, xanaaqo inaan ku tiigsado lama rabo. Ani waxaan tusinaya bis kaliya kuwa oo meelaha ka qaylinayo ciddeeda ah inaysan ayada wax u soo celin karin. Marka horena soo celinta akoonka qof lacag ku siisa ma jirin. Inaan ku jeejeesa ma rabo gabadha, inaan caayo ma rabo, inaan dulmiyo ma rabo. One day waxaan rabaa waxeedii inaan gacanta ka saaro. Isaga waa run.
Saxaaf hadduu kusoo aaday adiga anoo idaadaarsaday.
Waxaan maqlay Asaga wuxuu dhahay waxaa run ah akoonka gabadhu markii akoonka aan fiiriyey, gabadhu qof un wax geliso un bay ahayd, laakiin xaquuqiyan waa run inuu asaga maxaa leeyahay bahal ku xiran oo waxaa uga xiran Google AdSense uga xiran, Google AdSensekiisa uga furaa, xayeysiintiisa separate uga dhigaa, laakiin uu taataaba bahalkan.
Laakiin adeer, gabadha soo akoonkeeda soo ayada ma lahan.
Marka sharciyan loo fiiriyo akoonka asalkiisa wuxuu ka yimid, waxaa iska lahaa asalkiisa waxaa maamulayay telefoon.
Google AdSense yuu kusoo dhacay codeka?
Isxaaf.
How?
Ma fahamta?
Sax.
Google asiga saxaaf waay, run waay.
Is that right, adna?
Haddii xitaa la dacwoodo.
Sax miya?
Gabadhaas masaakiin waaye, hooshaas haddaa galna kabaran adeero oo ani meesha haddaa soo galo.
Fiiri, waa soo geli kartaa, wax oo dhibaba kama jiraan gabadha xaggeeda. Aniga gabadhaa soo baara moogta.
Maya adeer, haddii gabadha afarta laga saara ka waran akoonkeeda intaa mataqaanaa waxaas dhan isku haddii la dhaho gabadha gabaryey haa waa kanaa gabar masaakiin ah waaye, waxbay iska shaqaysataa, meelaheeday wax iska duduubataa, lacag yaroo 1500, $2,000 ba iskaga soo gasha.
Bisha hore loo soo dhacay bisha.
Wixeeda biilkeeda yarkaa waaye. Haddii adeeroo farta laga saara ceebna waaye, sooma qurux badno intii laiska haysan lahaa maanta dhan.
Maba yaa Ku haysta male.
Hooshaas anaa galaayo igu faataxeeyano, anaa galaayo ani.
Maxaa qaldan marka?
Laakiin ani waxaan diidanahay in oo aniga isoo faragashto saxaaf.
May soo faragashanaayo.
Sababtoo ah saxaaf hadduu taataabto oo isaga akoonka uu aniga lagu soo wareejiyo.
Akoonka hawada hadduu ka baxane.
Fiiri, haddii uu akoonka taataabto ama uu dacdacaweeyo ama hawada ka baxo, qofku dembi yalle soo ani sooma.
Ha, because hadda adaa dhahoy, adaa haay maaho.
Ha.
So adigaa marka responsible noqonayo.
Aniga isaga waa uga furaya AdSense-giis.
Maya, AdSense yaa la taabanay, haddii kale wax wuu halaabaa. Maya, AdSense yaa la taabanin.
Haye.
AdSense waxaa la taabanaa markii gabadha waxeeda gacanta laga saaro. Waxaa la leeyahay AdSense-gan meel ku xiro. AdSense-ga waxaa waaye waqtigii AdSense-ga la xiraayay ilaa iyo hadda maxaa waaye ha ugu xirnaada AdSense iska dhaaf.
Guys, shaashada gargaraaca please.
Ha ugu xirada maa dhehe.
Ha, macnaha waqtiga iida rabto ha furato.
Ha, bas asaga, laakiin asaga yuu soo faragashan hawshaan. Haddii heshiinaa iyaga heshiiyaan.
Haye.
Ha, isaga laakiin yuu arrintaas soo dhex gelin. Adiga is okay hadaa soo dhex gasho oo dee maslaxa ka shaqeeya. Anigana xumaan ma qabo, aniga gabadha xumaan ma u qabo.
Adeer, haddaadan xumaan u qabin maa siisid?
Dee haddii yaa u diidaba, yaa u diiday in la siiyo? Maana diiday.
Ani igu fasaxin awow.
Marka waa uga furay Maxaa uga furay marka?